Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaalka siyaasadda Soomaaliya ee ismariwaaga uu ka taagan yahay iyo arrinta kala guurka doorashooyinka oo xal rasmi aan laga gaarin iyo isqabqabsiga madaxda Soomaalida. Xaaladda inay faraha kasii baxday ayaa muuqata oo xalka laga raadiyey meel ka baxsan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya iyo xubno ka mid a beesha caalamka ayuuna kula kulmay magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan iyo cadaadiska saaran heerka uu gaarsiisan yahay ayaa arrintan lagu qeexaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa kiiska Sacdiya Macalin Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo bajaajta ugu xamaalan jirtay caruurteeda oo muddo ka badan 2 bilood u xiran dowladda Soomaaliya ayaa quus laga taagan yahay kadib markii maanta la horgeeyay mar kale kiiskeeda maxkamadda ku shaqada leh. Laakiin dadkii isku xirfadda ay ahaayeen ee bajaajileyda ay sheegayaan in cid ka amar sareysa maxkamadda ay haysato gabadhaas oo maxkamadda iyo sharciga hoose uusan haysan.
Nin weyna u xiran tahay.
Nin weyna u xiran tahay, maxaa ka wadaa? Ninka weyn yaa waa?
Ninka saan u fahmay, nin weyna u xiran tahay alaa kulli haal.
Yaa waa ninkaas?
Ninka dalku weyna u xiran tahay. Dalka ninka weyn ma taqaanid?
Yaa waa?
Yaa waay, maxaa waay? Meeshaas ma dhaafi karo. Kamada wax ka qaban karin.
Nin weyna haysta.
Garsoora wax ka qaban karin.
Nin weyna Nin weyna haysta.
Aan saan u fahmay, garsoora wax ka qaban karin, nin soo xirtay wax ka qaban karin. Gabadha dhan liyaaban. Saaki 2 saa meeshaan imaanay. Gabadha waa hal saa bar waa joogtay umalaynaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliyeen daadad xoogan. Wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdishona lama mari karo, iyadoo maalmo ka hor Muungaab la siiyey bilada hogaaminta iyo maamul wanaagga. Haddaba gudoomiye Muungaab wuxuu ku dhiban yahay in qorshe rasmi ah loo keeno magaalada Muqdisho oo biyaha saameynta ay yeelanayaan meesha looga saari karo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, daawadayaal, waxaa la kala qaaday ciidankii 4tii maalmood ee aan kasoo gudubnay ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi jooga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Fartuun Cabdulqaadir Karaama iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, Xildhibaan Khaliif iyo xildhibaano kale. Waxaana wafdigooda hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Waa la kala qaaday ciidamadii. Maamulka Hirshabeellena wuxuu sheegay in Shabaab ay ku dhex jiraan labada dhinac oo ay diidan yihiin in la heshiiyo. Laakiin sawiro aad u naxdin badan ayaa laga helay magaalada, sawiradaas oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay burburka magaalada soo gaaray iyo dagaaladii dhacay oo guryo ay iska gubeen labada dhinac, dagaaladaas oo ah dagaalo nuucooda dhowaanahan Soomaaliya aysan ka dhicin. Wararkii ugu dambeeyey iyo wadahadalada socda ee nabadeed barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslaxa Bukar Xaaji. Aynu ku horumarno, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu muranka uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana ugu astaysan inuu yahay madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo sharci darro xafiiska ku jooga, diidanna in doorasho wadar ogola la aado, ayaa waxa uu gaaray magaalada Nairobi. Tan iyo markii mucaaradku ay shaaciyeen in mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-ka May, ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay Soomaaliya oo uu gaaray wadan Soomaaliya ka baxsan. Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow kama degin garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya waxay yidhaahdaan isaga iyo Ruto aragti ahaan iskuma fiicna. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan Kenya siyaasadda Xasan uu wado kama gadmayso oo Kenya waa dal dimuqraadi ah, Xasanna wuxuu rabaa siyaasad awood ciidan iyo boob ku dheehan sida mucaaradka ay qabaan. Waxaa arrinta sii caddaysay waraysi dhowaan warbaahin laga leeyahay Faransiiska uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, oo uu ku sheegay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa uu dhammaaday, baarlamaanka mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxa xiga ee dhici doonna aan la garanayn. Waxaana kadib la arkay culaysyadii yimid 3dii Juun. 3dii Juun waxaa Muqdisho ka dhacay ilaa iyo 6dii Juun taagtaagii jiray.
Iyo weeraradii lagu qaaday mucaaradka, ciidan mucaarad ka tirsan oo dagaal la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi, wararka hordhaca ah ee laga helayo waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay madaxweynaha Kenya iyo xubno ka mid a beesha caalamka oo u yeeray, islamarkaana lagala hadlayo xaaladda ismariwaaga ah ee taagan iyo sida loo xalin karo. Xasan Sheekh Maxamuud xubno badan oo beesha caalamka ka mid a dhowr jeer ayay kula hadleen Xalane, waxay kula hadleen madaxtooyada, sidoo kale mucaaradkay la hadleen xubnahan beesha caalamka, waxaana laga dalbaday meel dhexe in la isugu yimaado, iyada oo dadaalada lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wadaan dhinacyada beesha caalamka ama beesha lixaad, laakiin mucaaradkana si ay u cagajiidayaan, dowladdana si ay u cagajiidayso. Laakiin marba haddii Madaxweyne Xasan looga yeeray Nairobi, waxay muujinaysaa laleeyahay culayska siyaasadeed ee taagan iyo midka diblomaasiyadeed ee taagan iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Madaxweyne Xasan isaga ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku lahaa 4 sano ka hor: "Farmaajow, talada Muqdishoay dhex taalaa, Xalanay dhex taalaa, ha geynin oo ha ku qasbin dadka Soomaaliyeed in talada ay ka doonaan Kambala." Laakiin hadda Xasan mucaaradkii waxay leeyihiin wuxuu taladii ka doonay Nairobi. Haddaba Villa Soomaaliya la isku aamini waayey in lagu wada hadlo, Xalana la wada tegay, Xalanay kasii baxdeen, marka hadda dibadda la isla aaday. Madaxweyne Xasan marka aragtiyo ayuu watay, aragtiyadiisiina wuxuu ku dabaqayay in mucaaradka aragtiyo biseel uu ka muuqda aysan haynin, oo ay la mid tahay in mucaaradka aysan doorasho nooceeda soo bandhigin, doorasho aysan diyaar u ahayn, ay rabaan meeshii dalkan uu kasoo gudbay inay ku laabtaan, oo ah doorashadii 2012, 2022 iyo waxaa la midka dastuurkii 2012-na ay rabaan mucaaradka in dib loogu laabto, laakiin dowladdu ay rabto dastuurka la dhammaystiray 2026 in lagu dhaqmo, doorashadana ay noqoto midda hadda Villa Soomaaliya ay abaabulayso oo ka dhacday Muqdisho iyo Baydhaba, Dhuusamareebna inay ka dhacda la doonayo. Marka daawadayaal, weli waxaa muuqata culayska taagan in la ogaan karo natiijadiisa marka Xasan uu kusoo laabto Muqdisho, iyadoo safarkan saacado uun uu qaadanayay, kadibna falcelinta dowladda ay sameynaysa la arki doono. Dadka qaar waxay ku qeexayaan in uu yahay u yeeritaanka Xasan loo yeeray, safarka uu ku tegay magaalada Nairobi, safar culays diblomaasiyadeed xambaarsan oo Xasan lagu canaananayo, Xasan lagu cadaadinayo in talada dhexda uu soo dhigo. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in sida Xasan loogu yeeray mucaaradkana loogu yeeri doono, ama Nairobi ama Addis Ababa ama meel ka baxsan, iyagana lala fariisan doono oo loo sheegi doono jihada ay aadayaan. Madaxda Soomaaliyeed waxay kulmeen ku dhawaad 20 jeer haddaysan ka badnayn, waana isfahmi waayeen, xal waa la gaari waayey, islamarkaana qir iyo qir ayaa markasta lagu kala tegay. Shirkii ugu dambeeyey ee fashilmay Xalanuu ka socday 3 maalmood. Shirkaas, daawadayaal, waxaa muuqatay in saddexda maalmoodba 2 maalmood horumar la sameeyey, maalinkii saddexaadna lagu kala tegay. Safiirka Maraykanka halkaas uu isaga baxay, kii Ingiriiskana uu isaga baxay, iyaga ayaa dhexdhexaadinaya. Marka waxaa il gaara lagu hayaa dowladda Soomaaliya iyo habdhaqanadeeda oo laga aqrisan doono waxa Madaxweyne Xasan ay kala hadleen beesha caalamka, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Ruto. Ruto dhowaan qaar ka mid a dalalka reer galbeedku soo maray, sida Faransiiska, madaxweyneyaal badana halkaas ay isku arkeen oo madaxweynaha Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa laleeyahay in fariin uu kasoo qaaday reer galbeedka toos uu usoo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto wadanka uu madaxweynaha ka yahay kama shaqaynayso siyaasad ah kalitalisnimo iyo waxyaabo lamid ah. Marka Kenya waa wadan dimuqraadiyadda hadda marka la fiiriyo Geeska Afrika ugu horeeya. Hadda doorashooyinka la isla xisaabtamayo, shacabka ay dibadbaxayaan, buuq badan la sameyn karo. Marka Madaxweyne Xasan iyo tegitaankiisa magaalada Nairobi ayaa ah sheekada ugu badan ee lagu hadalhayo caasimadda Nairobi, taasi oo jawaabteeda aan si rasmi ah loo ogaan karin qodobada dhinacyada ay ka wada hadleen iyo waxa qodobadaasi ay quseeyaanba. Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraanna haddaan eegno, dagaallo waxaa ka dhacay aad iyo aad u folxun oo aad u qaraar, 4 maalmood socday, dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku barakaceen, guryo lagu gubay iyo hanti kale. Dagaalkan oo u dhexeeyey Reer Ciise iyo Baadicadde ayaa ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu foosha xumaa ee ka dhaca gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana maleeshiyaadka ay iska soo duubayeen muuqaalo caddeyn kale aan u baahnayn oo qof kastoo isagoo guri gubaya labada dhinacba la arkay oo ku faanaya, taasi oo haddii maxkamadeen loo baahdo qofka lasoo qaban karo. Waxaa sidoo kale la arkayay dadka baraha bulshada ka horinaya colaadda, iyadoo beelahan walaalaha ah ee wada degan ee oodwadaaga ah ee isku deegaanka ah dhinacba dhinaca kale ay leeyihiin reer hebela idinla socda iyo reer hebela idinla socda. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada lama oga, dhaawacyada lama oga, dadkii qaxay tiradooda lama oga, hantidii basbeeshay ee dabka la qabadsiiyey tiradooda lama oga. Laakiin daawadayaal, waxaa cad in dad badan ay dhinteen, dad ay dhaawacmeen, hanti badanna ay burburtay. Haddaba waxaa lagu guuleystay in ciidamadii la kala qaado oo ciidankii beesha Baadicaddana dib loo celiyo, ciidankii beesha Reer Ciisena dib loo celiyo, islamarkaana la abuuro jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Xildhibaano heer federaal oo kasoo jeeda deegaanka Baadicadde iyo Saddex Marowba meesha way tageen. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka dekedaha, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Fartuun Cabdulqaadir Karama. Waxaa kamid ah xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo isna beesha Baadicadde kasoo jeeda. Waxaa kamid ah xildhibaan Khaliif oo isna Baadicadde kasoo jeeda, iyo mas-uuliyiin kale, odayaal dhaqan oo labada dhinaca, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka Hirshabelle ka socda ayaa goobta jooga. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wuxuu yiri Yuusuf Dabageed, waan fahamsanahay meesha Shabaab ayaa ku dhex jira, xabadaha iyagaa ridaya, beelahan isdagaalay way rabaan nabad oo colaad qofay faa'iido ugu jirta ma laha, laakiin Shabaabaa meesha ku dhex jira, nabadana waan keenaynaa oo waa la wada hadlayaa, waana la xalinayaa dhibka dhexe. Sawirada laga helay magaalada Jalalaqsi ee aadka u kobcaysay, soo koraysay, ganacsigeeda, waxbarashadeeda iyo caafimaadka deegaanka laga heli karaba uu meel wanaagsan soo marayay, waxa ay muujinayaan sawiradaas kuwa aada u naxdin badan runtii. Si aan ka fiirsi lahaynna waxaa loo gubay guryo dadkii lahaa aysan shaqo ku lahayn balaayadan. Labada dhinacba dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo guryahoodii nabaddarro uga cararay oo duurkaas iska aaday ayaa guryahoodii la gubay, hantidoodii la gubay. Kolley in laysla xisaabtamay noqonaysa oo sharciga la horgeeyo, islamarkaana cid kastoo iyadoo muuqaal iska soo duubta la maxkamadeed. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan siyaasiyiina kulug lahaa laleeyahay, siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda oo iyaguna dabcan in runta loo sheega ay tahay oo la dhaho war dadka ha isku dirina, dabcan doorashooyin haddii aad rabtaan raadsada, haddii wax kale aad rabtaan raadsada. Dagaalkan ayaa afartii maalmood aan kasoo gudubnay ka socday magaalada Jalalaqsi, waxaana jira dad badan oo siyaabo kala duwan uga hadlayay, laakiin ugu dambeyn magaaladii hadda rasaaska ma dhaceyso, ciidankii waa la kala fogeeyey, waxaana laga dalbaday oo lagu amray cid kasta hay halka ay joogto inay joogto, cid kale oo wax gubi karta iyo cid wax dili karta iyo cid dhibaato geysan kartana inaysan jirin. Ciidan ka tirsan kuwa Gorgor ayaa halkaas jooga, islamarkaana ammaanka sugaya, iyada oo dhinacyadu ay ugu baaqeen inay isxakameeyaan oo laga warsugo wadahadalada socda. Dadkan ehel ay yihiin, qaraabo ay yihiin, ood wadaag ay yihiin, daris ay yihiin, dad Soomaaliyeed ay wada yihiin, oo miiska wadahadalka wax kasta in lagu dhammayn doono la go'aamiyey. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii aynu eegno wararka ku saabsan Sacdiya Macalin Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo bajaajley ahayd oo dowladda dhaleeceynaysay oo madaxweynaha iyo qoyskiisa wax ka sheegtay oo dowladda xubno badan oo ku jira wax ka sheegtay, muddo 2 bilood ka badanay u xirantahay dowladda Sacdiya. Marka waxaa laleeyahay waxaa haysta dad maxkamadda ka sareeya, madaxweyne Xasana haysta, dad baa dhahaya, maye waxaa haysta Macalin Mahdi, dad baa dhahaya waxaa haysta xeer ilaalinta. Gabadhii kiiskeedii waa cuslaan. Maalin hore marka la keena maxkamadda Sacdiye Macalin Cali, kiiskeedu wuxuu noqday in maxkamaddii ay ka yaabtay oo celisay, way tiraahda waxaan macquul maaha, cidda dembiga ay ka gashay oo ay gafka ay u geysatay hala keeno. Waa keeni waaye. Xeer ilaalinta haddana waa soo celisa. Marka waxaa bajaajleydii ay leeyihiin madaxweyne Xasana haysta iyo taliya Macalin Mahdi haysta iyo gabadhaas cadaalad inay hesho way adag tahay.
Nin weyn u xiran tahay.
Nin weyn u xiran tahay maxaa ka wadaa? Ninka weyn yaa waa?
Ninka saan u fahmay, nin weyna u xiran tahay alaa kulli haal.
Yaa waa anigaas?
Ninka dalku weyna u xiran tahay. Dalka ninka weyn ma taqaanid?
Yaa waa?
Yaa waay, maxaa waay? Meeshaas ma dhaafi karo. Maxkamada wax ka qaban karin.
Nin weynaa haysta.
Garsoora wax ka qaban karin.
Nin weynaa Nin weynaa haysta.
Aan saan u fahmay, garsoora wax ka qaban karin, nin soo xirtay wax ka qaban karin.
Gabadhow Cabdi Cali, waxaad maanta goobjoog u ahayd maxkamadda. Maxaa ku dhacay kiiskii Sacdiyo?
Wallahi kiiskiisa haddii waa la yaabanahay waxaa ku dhacay. Ummadda dhan la yaaban. Saaki 2 saac meeshaan imaanay. Gabadha waa 1 saac bar waa joogtay umalaynaa. Marka hadda 5 saac markii la marayaa la yidhi kiisku waa baaqaday. Haddana baaqaday, waxaa la yidhi dacwadana hadda la bilaabaa. Maanta waxba kama jiraan. Maanta inay la soo gebagabeeyo meeshaan ka rabna, hadda la bilaabaa, ha la bilaabaa, ma haddana waa baaqatay la yidhi. Marka Marka gabadhaan waa ka weyn yahay waxaan raadinayn iyo cadaaladda aan raadinayn, wax ka weynaa ku dhegan.
Maxay u baaqatay? Maxaa waxaas?
Marka gabadhaan nin weyn haysto oo maxkamada wax ka qaban karin.
Nin weynaa haysta.
Garsoora wax ka qaban karin.
Nin weynaa Nin weynaa haysta.
Aan saan u fahmay, garsoora wax ka qaban karin, nin soo xirtay wax ka qaban karin. Gabadhaan nin weyn u xiran tahay.
Nin weynaa u xiran tahay, maxaa ka wadaa? Ninka weyn yaa waa?
Ninka saan u fahmay, nin weyn u xiran tahay alaa kulli haal.
Yaa waa anigaas?
Ninka dalku weyn u xiran tahay.
Haddaba daawadayaal, gabadhan kiiskeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada. Gabadhan cidda rasmi ahaan ay u xiran tahay lama yaqaano, marka laga reebo in gacanta dowladda ay ku jirto. Daday sharafdhac ku samaysay, daday kicin ku samaysaa laleeyahay. Haddana maxkamaddii waxay dalbanaysaa dadkii gabadhan soo dacweeyey ee soo xirtay inay yimaadaan maxkamadda oo su-aal iyagana la weydiiyo, cadeymo la sameeyo, haddii kale gabadhaas in xorriyadeeda la siiyo. Amnesty International ka hadashay gabadhan iyo weliba arrinteeda. Ilaa iyo haddana dabcan sida la arki karo, dowladda go-aankii dowladda ay ku xirtay gabadhan way ku adkaysanaysaa. Ugu dambeyntiina Muqdisho daadad ayaa maasheeyey maanta. Roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da-aya caasimadda ayaana waxaa sabab u noqday ay u noqdeen in magaalada wadadii airportka aadaysay, jidkii Cabdiqaasim iyo jidad kaleba ay xiran yihiin. Marka arrinta cajiib kale waxay tahay, Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bilada la siiyey habeen hore oo maamul wanaag ah iyo hogaamiye wanaagsan. Marka biladamba waxaa lagu siiyey Muqdisho saan ay tahay, inkastoo biladaha shirkadahan bixiya lacag la siiyo oo adoo gurigaaga joogo lagu soo ammaanayo, sawir qurux badan meel lagu soo dhigo, laleeyahay hebela nin fiican ah. Haddana Mungaab arrintiisi dad badan way ka falceliyeen oo waxaa la yidhi ninka ahaa Mungaab Muqdisho uu maareyn laayahay, maxay tahay bilada la siinayo? Marka Muqdisho dhibic roob haddii ay da-do lama mari karo. Haddana shacabkii culays badanaa saaran, waana magaalada keliya ee dowladda canshuuraad aada u tiro badan ay ka qaado. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.